Laakiin waxaa caddaatay in Kaaraan cabsi cabsi noqoto, Kaaraan degmooyinka ugu awood badan inay noqoto. Sida uu guulaystay, haddii uu u guulaysto, waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000 inaan ku wareeji doono macalinka iyo dhallinyaradiisa. Fikirkeenu wuxuu ahaa degmo kale haddii ay soo baxdo in aan lacagtaas ka badi doono, laakiin nin saaxiibkeena oo guddoomiye Xundubey la dhaho ayaa nagu soo aaday. 3000 kama badi karno, waxaan ugu badi karna saaxiibtinimada iyo ahna meelo badanaan wax naga dhexeeyo. Hadalladii ugu muhiimsanaa horaa inta iga horreysay waa faahfaahin ka bixisay. Waxaan u mahadcelinaa caawa waxaa mahadcelin leh dhallinyaradeena qiimaha badan oo halkanna soo gaarsiisay caawa inaan halkan ku damaashaadno. Ciyaartooyda oo ugu horeeya macalin Xamaam iyo guddoomiye dowladda iyo guddoomiyaha isboortiga aadaan ugu mahadcelinaa, iyo dhallinyaradeena kale oo ciyaartooyda ah. Kaaraan gruubka ayay ku heli doontaa, halkaan ma soo gaari doonto. Dhibcaheeda waa lagu xisaabtamaa. Intaas ayay dadka ka guuxay, dadka qeybo kamida ka guuxay degmooyinka ee gobolka Banaadir. Laakiin waxaa caddaatay in Kaaraan cabsi cabsi noqoto, Kaaraan degmooyinka ugu awood badan inay noqoto. Intaana waxaa soo gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey, aan ugu mahad celinaynaa, iyo macalimiinta iyo dhallinyarada. Waanu ku kalsoonnahay, horena waanu ugu kalsoonayn, haddana waa ku kalsoonahay. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inay u dhammaystiraan. Guusha way u dhowdaa, wax yar ayaa ka dhiman, inta u dhimanna inay ku guulaystaan ayaan rajeynaynaa. Intaan kadib, aniga macalin Xamaama halkan soo istaagay caawa dhan martiqaad gabaraa lagu siinaya iyo ballanqaad intaasay dadka dhahay, laakiin macalin Xamaam booskiisa waa buuxaa, dhowr xaas ayuu leeyahay sidoo ugu sheegay. Wuxuu igu dhahay guriga yaa laga dumin ee ballanqaadka si kalea loo bedelo, si kale ayaan u bedelaynaa ballanqaadka. Macalinka gabar uma hayno, laakiin waxaan u haynaa ballanqaadkii dhanka gabadhaha. Waxaan u bedelaynaa, si kale ayaan u bedelaynaa. Waxaan u ballanqaadaynaa degmada Dharkeeley oo maalintii Jimcaha ay kusoo aadan tahay inaan cayaari doono, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Haddii oo kuwii hore meelaha meesha ay ka baxeen iyo sida uu guulaystay, haddii uu u guulaysto, waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000 inaan ku wareeji doono macalinka iyo dhallinyaradiisa. Degmooyinkii ugu horreeyey sidaasoo kale waxaan u ballan qaadnay, ballanqaadkiina waa kasoo baxnay. Maamulka degmada Kaaraan aan ugu horeeyo, fikirkeenu wuxuu ahaa degmo kale haddii ay soo baxdo in aan lacagtaas ka badi doono, laakiin nin saaxiibkeena oo guddoomiye Xundubey la dhaho ayaa nagu soo aaday. 3000 kama badi karno, waxaan ugu badi karna saaxiibtinimada iyo ahna meelo badanaan wax naga dhexeeyo oo maamulka degmada ahayn. Intaas ayaan ku xushmeynaynaa, 3000 ka badan kuma khasaari karno, 3000 aan ku khasaarinaynaa. Insha Allah waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan rabaa caawa hadal badan halka kama furno, dhallinyaradeena inaan dhiiri gelino, guulihii ay hore u soo gaareen aan ugu mahad celino, guulaha dhimanna aan ku bogaanino si ay u guulaysan lahaayeen. Intaa waa ballanqaadkeena. Dadku way daaleen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ayadana inaan ku guulaysano oon xaflado kalo iyo aan ku tegi doono insha Allah. Xafladda waxaanu soo xiri doona Xildhibaan Xusul, xildhibaankeena qaaliye, insha Allah. Kadibna cashadii iyo damaashaadkii loogu talagalay ayaa noo furmi doono. Kadibna dadka waa la fasixi doonaa insha Allah. Maalinta ee ciyaarta dhici doontane, taageerayaasha iyo macalimiinta iyo dhammaan inaan dhexda xiranno, guulihii aan hore uu soo gaarno karan inaan Ilaahay ka rajeyno inaan guulaysano. Intaan hore usoo cayaarnana hal maalin annakoo naxsan kama imaan garoonka. Dhammaan maalmaha aan tegaynay waan guulaysanaynay insha Allah, haddana waa guulaysanaynaa. Cayaartana laba cayaar ayaa ka dhiman, labada cayaarna waa guulaysanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.